Waxaa degmada Howlwadaag lagu soo gabagabeeyey tartan lagu maamuusayay bishii barakeysneed ee Ramadaan aynu soo dhaafnay, sidoo kalena lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Howlwadaag. Ciyaarta finaalka waxaa soo tiigsaday kooxa ku kala ciyaarayay magaca FC Tatico iyo FC Tokyo. Waqtiga rasmiga ah ciyaarta loogu talagalay waxay kusoo idlaatay gool iyo gool ah, si loo kala saarana goolkulaadyo loo dhigayna waxay guusha ku raacday 2 gool ah iyo gool ah nadigii ku ciyaarayay FC Tokyo. Ciyaarta kadib waxaa goobta khudbada kasoo jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qeybagalay. Ugu horeyn waxaa mikrofonka qaatay gudoomiyaha sboortiska ee degmada Howlwadaag, Jibriil Xasan Friid. Sidoo kalena waxaa goobta khudbada kasoo jeediyey gudoomiyaha ciyaaraha ee gobolka Banaadir, Haaroon Cabdi Maxamed. Sidoo kalena waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha cusub ee arrimaha bulshada ee degmada Howlwadaag, Cabdiraxmaan. Waxaana khudbadihii goobta laga soo jeediyey soo xiray gudoomiyaha degmada Howlwadaag, Mustaf Cali Khayre.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag, gudoomiye ku-xigeenada dhammaan amniga, siyaasadda, arrimaha bulshada, xogayaha guud degmada, gudoomiyaha isboortiga degmada Wardhigley, gudoomiye ku-xigeenka isboortiga gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada isboortiga degmada Howlwadaag, dhammaan marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Marka xiga, farxad goyn noo tahay maanta inaan kasoo qayb galno tartankii lagu maamuusayo bisha barakeysan Ramadaan oo maanta gabagaba ahaa. Annaga ku hadlaya magaca isboortiga guud ahaan gobolka Banaadir, gaar ahaan kubadda cagta, waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta degmada, ugu horreeya gudoomiyaha degmada iyo tiimka la shaqeeyo. Waxaa kaloo mahad mudan shacabweynaha degmada Howlwadaag degan oo tartankan aad u qurux badiyey min bilow ilaa dhammaad. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dhalinyarada yar ee ubaxa degmada, iyagana aad u mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa siday usoo qayb galeen quruxda badan leh. Waxaa kaloo mahad ammaan mudan gudoomiyaha isboortiga degmada Howlwadaag, asna howl fiican ka qabtay. Tiimkii koobka qaaday, tiimka laga qaaday waa hambalyaynaynaa. Hadalba ma furno, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo mar kale. Aadan aadan ku farxsanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga khaasatan farxad bay ii taha maanta munaasabadan oo ku saabsan, maxaa la yidhahdaa, soo dhoweynta iyo gebagabaynta isboortiga. Tan kale waxaa waaye, aniga waxaan ballan qaadayaa haddaan ahay guddoomiyaha arrimaha bulshada in aan kooxda kubadda cagta iyo dhammaan bahda isboortiga ee degmada Howlwadaag aan dib ugu samayn doono dib u dhis garoomo iyo qaybo fara badan oo fursado ah oo ay xirfadahooda ku soo saaraan inaan ka shaqay doonaan ku dadaalayaa, insha Allah biidni illahi alkariim. Taasi oo noqon doonto ee ugu horrayso weliba inaan mar dhow garoonkan degmada aan si heer saraa aan u samayno bacaad iyo meel weyn oo lagu cayaari karo fiican oo noqon doono. Taas waan ballan qaadaya, waana ku dadaalayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allah mahad iskale. Dhammaan waxaan salaamayaa marka hore guddoomiye ku-xigeenada degmada oo ugu horeeya guddoomiyaha arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha bulshada, xogayaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha isboortiga gobolka, sidoo kale guddoomiyaha isboortiga ee degmada iyo kandariska ee Warta Nabadda iyo dhammaan bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, Allah mahad iska leh. Koobkii inoo soo bilowday bishii barakaysneed ee Ramadaan ee aan sida nabadda ahayd aan ku bilownay, haddana noogu dhammaaday. Hadal badan ma furna, wakhtigii waxaa la joogaa, salaaddaa la joogaa. Waxaan bixin doonnaa abaalmarinadaan bixin doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Kooxdii, labadii kooxood ee kooxdii yaryarka iyo kooxdii waaweyneedba labadii qaada, waxaan leenahay hambalyo, dadaal dheeraa samayseen. Ulajeedka isboortigana wuxuu yahay isdhexgalka bulshada iyo annagoo aan ugu dan leenahay in tiimka sanadka soo socda degmada u matali lahaa laga dhex sooco iyo guud ahaan. Marka aadaad u mahadsantihiin, hambalyo. Kooxihii kale ayagana fiinaalka imaaday waxaan leenahay ayagana waa dadaasheen, aadaad u mahadsantihiin. Ciyaar waa gelin dambe, sanadka dambaana qaadi doontaan hadduu Alla qadaro, insha Allah. Welcome, soo dhowaada.